Ukraine oo ugu dambeyn hortegi doonta NATO, halkaasi oo shirow kaga furmi doono wadankaasi Jarmalka. Madaxweyne Bidenna la rajeynayo inuu kasoo qayb galo kulankiisii ugu dambeeyey ee sagootintii Yurub iyo ka socdaalidii Aqalka Cad. Haddaba waxaan rabaa qodobkaasi inaan si faahfaahsan u sameyno. Fursadaha Ukraine maxaa horyaala? Reer Yurub iyo galbeedka ma u ogolaan doonaan gantaaladooda, mase waxaaba laleeyahay waxaa soo baxay kaarto cusub oo sheegaysa in Ukraine ayada dhan la kala qaybiyey sidii Jarmalka loo kala qaybiyey markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka? Laakiin marka hore into aan idin update gareeyo maxaa ka cusub caalamka saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya dhinacaasi Israa'iil, waxaa laleeyahay Israa'iil waxa ay ka fikiraysaa inay weerarta Iiraan. Weliba goobaha hadda lagu soo daray inay weerari karta waxaa ka mid ah xarunta uu Khamenei degan yahay in la weeraro oo halkaasi gantaalo lagu tuuro, waana meesha loo yaqaano complex-ka ama majmaca Khumeyni uu ka degan yahay magaalada Tahraan, iyadoo Khamenei uu yahay hogaamiyaha ugu weyn ama murshidka ugu weyn ee wadankaasi Iiraan, taasoo haddii la beegsado sheekada micno kale inta u yeeli karta. Sidoo kale meelaha kale inta ay beegsanaysa, sidii aan warbixinteena xalay idinkugu sheegay, waxaa ugu waaweyn xarumaha shidaalka, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in xarumaha nukliyeerka agtooda ama agaarahooda gantaallo lagu dhufan doono, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay waan gaari karnaa waana duqeyn karnaa. Dhanka kale, baarlamaanka wadankaasi Iiraan oo maanta shiray waxa uu sheegay in dadka loo diyaariyo inay dagaal u diyaargaroobaan, weliba muddadiisa ay aada u dheer tahay. Dhanka kalenta waxa uu iska diiday in baarlamaanka iyo dowladaba ay qaataan go-aanka ah in dagaalyahano loo dira dhinacaas iyo Lubnaan, gaar ahaan dagaalyahanada Iiraaniyiinta, iyadoo warbixinta lagu sheegay in Lubnaan iyo Xisbullaahi ay isku filan yihiin. Duulaanadii Israa'iil ay ku qaadaysay magaalooyinka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi Lubnaan oo Xisbullaahi ay aada u degan tahay, weli waa sii socdaan. Dhanka kalenta Xisbullaahi maanta waxa ay sheegtay inay gantaallo ku tuurtay gudaha Israa'iil, gaar ahaan Xayfa, Yafa iyo Casqalaan, meelahaasi oo duqeyn badan ay ka geysatay. 24-kii saacii lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay sheegtay askarta ka dhimatay inay gaarayaan ilaa 11 askari, iyadoo 30-meeye kaleentana ay ka dhaawacmeen, iyadoo Israa'iil weli isku dayeysa inay gudaha u gasho wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan agagaaraha Masaare Shabca iyo webiga la yidhaahda Latiyaan, kaasi oo ay ku fikirayaan in ay ciidamada Xisbullaahi gadaashiisa geeyaan, halka Xisbullaahi ay u aragto ciidamadeeda oo la geeyo webiga Latiyaan gadaashiisa in ay ka dhigan tahay in dagaalka ay kula jirtay Israa'iil lagaga guulaystay, sidaa daraaddeedna ay tahay in ay ku mindito. Dhanka kalento, xubno ka tirsan Xisbullaahi oo saxaafadda la hadlay habeennimadii xalay ahayd ayaa waxa ay sheegeen in Xisbullaahi oo keliya ay tahay cidda sheegi karta waxa gudaheeda ka dhacay. Warkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo maalinimadii Khamiista ahayd ilaa hadda, la isla dhex marayo ninkii dhaxal sugaha uu ahaa Xasan Nasrallaahi ay ahayd inuu bedelo ayaa waxaa laleeyahay ninkaasi waa la beegsaday oo waxaa laga yaabaabay in la dilay, sida ay kusoo waramayso saxaafadda wadankaasi Israa'iil iyo qaar kamida websaydyada afka dheer ee Israa'iil iyo Maraykankaba ka yimaada. Laakiin Xisbullahi waxa ay sheegtay wixii warbixina ee ku saabsan ninka la yidhaahdo Haashim Safiyadiin in ayada keliya laga dhagaysto, ilaa haddana warbixinada ee hayse ay tahay ninkaasi inuu nool yahay, goob nabadana uu joogo. Duqeyn ayaa dhacday maalinimadii Khamiista ahayd, waxaana la sheegay in la duqeeyay xaruntii mukhaabaraadka ee Xisbullaahi ay lahayd, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi uu ku sugnaa dhaxal sugaha ninka la yidhaahdo Haashim Safiyadiin oo loo badinayay inuu yahay ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrallah. Dhanka kalenta, qolyaha badbaadada markay meeshaasi tageen, Israa'iiliyiinta waa ay sii duqeeyeen. Beesha caalamku arrintaasi kala hadashay. Waxay sheegtay Israa'iil inaysan ogolayn goobaha ay beegsatay, gaar ahaan goobta ay ku tuhunsan tahay in Haashim Safiyadiin uu joogay, in ay qolada badbaadada tagaan, hadday ahaan lahayd qolooyinka debdemiska, qolooyinka dhulka qoda si burburka hoostiisa ay dadka uga soo saaraan, iyo qolooyinka caafimaadka ee ambalaasyada. Waxayna sheegtay goobtaas tegitaankeedii inaysan cidno u ogolayn, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay xataa haddii ninkaasi uu ku jiro god hoose oo meeshaasi ku yaalay in ay suuragal noqon karto in uu waayo neefta ama uu waayo oksijiinka, muddo dheerna halkaasi uusan ku jiri karin. Arrintaani ayaa waxay soo baxaysaa kadib markii warar ka soo baxay dhinacii Xisbullaahi lagu sheegay in ay waayeen xiriirka ay la lahaayeen Haashim Safiyadiin. Arrintaasi Xisbullaahi waxay sheegtay inay tahay been aan saliyad raatoona lahayn, saxaafaddana ay ka alifteen xubno Xisbullaahi ka tirsan.
Oo haba yaraatay aysan jirin. Dhinaca dhulka waxaa u malaysaa in Xisbullahi ay aada ugu gacan sarrayso, ciidamada Israa'iiliyiintana ay fooda soo gelin laayihiin. Dhanka kalenta, magaalada Gaza duqeymo ka dhacay maanta, masjid dhan ayaa la burburiyey oo dadkii ku tukanayeen lagu laayay. 30meeyo qof ayaa halkaasi waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, qaarkoodna duqeymo ayaa loo geystay ayagoo jooga guryahooda, oo ayagoo hurdaya ayaa guryahoodii lagu dimiyey oo la laayay. Dagaaladuna weli waa ay sii socdaan. Hal sano oo complete ah ama dhammaystiran ayaa maanta laga joogaa markii ciidamo ka tirsan Xamaas ay weerar ku qaadeen agagaaraha magaalada Gaza, halkaasay ku dileen 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna ay usoo kaxaysteen 250 Israa'iiliyiina, kuwaasoo inta badan weli gacanta Xamaas ku jira. Dhinacaas Ukraine haddii aan aadna, khiyaaray, madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski waa rafanaya, dadaalkii ugu dambeeyey ayuuna samaynayaa, iyadoo ciidamada Ruushkana ay dhul hor lasii qabsanayaan. Daraasadii ugu dambeysay ee la sameeyey waxaa laleeyahay Ukraine 18% iyo ka badan waxaa haysta ciidamada Ruushka. Afar gobol oo horey uu u sheegay madaxweyne Putin in ay qaateen, oo ahaa Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia, oo lagu daray jasiiradda Crimea oo ay qabsadeen sanadkii 2014-kii, waxay u muuqataa 90% afartaasi gobol inay hadda gacanta Ruushka soo galeen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna tuulooyin iyo magaalooyin horleh oo muhiim ah, oo qaarkood muhiim u ahaa dhinaca lojistikada ciidamada Ukraine, gacanta lagu dhigay. Marba marka ka dambaysana ciidamada Ukrainiyiinta ay sii jabayaan, tabartoodana ay sii daciifayso, inay dagaalka sii wadaana ay aada u adkaanayso. Haddaba madaxweyne Zelenski waxa uu tegi doonaa isbuucan gudihiisa magaalada Berlin ee wadankaasi Jarmalka, halkaasi oo uu ka dhici doono kulankii wadamada galbeedka ee NATO iyo wadankaasi Maraykanka. Kulankani waxaa kasoo qeybgeli doona madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden, waxaana la leeyahay waa kulankii sagootinta ahaa ee uu sagootin lahaa reer Yurub iyo NATOba, isagoo ka halooli doona wixii ka dambeeya 5-ta bisha Novembar, oo ka dhimantahay wax ka yara bil doorashada wadankaasi Maraykanka markay dhacdo kadib Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, iyadoo qof kalenta oo cusub uu imaan doono, ayna suuragal tahay inuu noqon doono midkood madaxweynahii hore ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump iyo gabadha madaxweyne ku-xigeenka ka ah wadankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Kamala Harris, ahna murashaxa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku eedeeyaa xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynahooda Joe Biden inay u gacan furnaayeen wadankaasi Ukraine, waxay rabaana ay siiyeen. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, isagoo goob fagaaraha kula hadlayey taageerayaashiisa uu codka ka raadinayo, waxa uu sheegay haddii loo doortay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka in uu 24 saac gudahood kusoo gebagabayn doono dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine, isaga oo ku tilmaamay madaxweynaha wadankaasi Ukraine ninka lagu magacaabay Zelenski inuu yahay nin beeca aada ugu wanaagsan, islamarkaana mar walba Ameerika imaada, u sheegay in la caawiyo, kabacdina asagoo 60 bilyan wata iska laabta oo wadankiisa Ukraine ku laabta, maalmo kabacdina nagu yiraahdo waa soo dhameeyey lacagtii ee lacag kale inta hana siiyo. Waxa uuna sheegay inuu yahay qof xariif ku ah sida wax loo iibiyo, Maraykankana uu mar walba wax ka iibiyo, 60 bilyan oo dollarna uu iskala laabto. Madaxweyne Zelenski marka uu tago magaalada Berlin ee caasimada wadankaasi Jarmalka, waxa uu soo bandhigi doonaa gaarto cusub ama wax la yiraahdo arrin cusub oo uu leeyahay arrinta guusha ayuu ku tilmaamay. Waxa uuna leeyahay: waxaan rabaa inaad ii ogolaataan in la isiiyo gantaalada ridada dhaadheer inaan u isticmaali karo gudaha wadankaasi Ruushka, inaan ku weerari karo, sidoo kaleentana in tababar iyo ciidamo horleh iyo saanad military iyo lacago horle laygu kaalmeeyo si aan Ruushka meel isaga saaro. Ragga falanqeeya arrimaha Ruushka waxay leeyihiin reer galbeedku hadda waa ka dharagsan yihiin in Ruushka uu kasoo gudbay xilligii la jebin lahaa. Kaarto walba oo uu soo gudbiyey madaxweyne Zelenskina hadda waxaa loo arkaa midaan soconaynin. Sidaa daraaddeed hadda waxaa laga fikirayaa sidii loo kala qaybin lahaa wadankaasi Ukraine, iyadoo hadda sida muuqata Zelenski uu ku qasbanaan doono inuu ogolaado kala qaybinta wadankaasi Ukraine, iyada oo wadankaasi Ukraine loo kala qaybin doono saddex qaybood: qaybta koobaad oo Raashiyaanka ay iska qaadan doonaan, qaybta labaad oo u dhexayn doonta Russia iyo wadankaasi Ukraine, taasoo ka dhigan inaysan cidna xukumi doonin aaggaasi oo uu noqon doono wax loo yaqaano buffer zone, labada qolana ay ka dagaalami doonaan, iyo aagga saddexaad oo aada u yar oo ku kooban magaalooyinka Lviv iyo sidoo kaleenta magaalada Kiev caasimadda, oo Ukrainiyiinta ay si toosa uga talin doonaan.
Arrintaasi oo suuragal ka dhigi karta in dagaalku soo gebagaboobo. Waxaa kaleeto oo arrintaani ay suuragal ka dhigaysaa in Rushiya loo damaanad qaadi doono in waddan saas daciif u ah, dadkiisana ay kala qaybsan yihiin, dhimashada iyo tahriibka iyo dadka magaalooyinka ka qaxayana ay ku badan yihiin, inaysan suuragalayn xilligaani inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ama Midowga Yurub. Dagaalkana ay suuragal tahay in sidaasi lagu soo gebagabeeyo. Wadamada galbeedka waxa ay wajahayaan dhaqaale xumo aada u weyn, gaar ahaan markii shidaalkii wadankaasi Ruushka ka imaani jiray laga mamnuucay, halka Maraykanka iyo xulufadiisana aysan suuq kalenta u heli karin oo shidaalkaasi iyo baahidiisa ay ku daboolaan, iyadoo wadamada OPEC oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar ay iska diideen inay siyaadiyaan wax soo saarkii dhinaca Ruushka oo meesha ka baxay, ama gaabkii ama wixii ka dhinaa meeshaasi ayaga ay kabitaan ka sameeyaan, iyadoo weliba laga cabsi qabo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil inuu sii baaho, gaar ahaan haddii Israa'iiliyiintu ay beegsadaan goobaha shidaalka ee wadankaasi Iiraan, taasoo keeni karta hoos u dhaca dhaqaale ee dhinaca shidaalka iyo adeegsigiisa inuu mar kalenta hoos u dhaco, cirkan ay isku sii shareerto qiimaha la kala siisanayo shidaalka, taasoo reer Yurub ay u arkaan in miciishadooda uu sicir barar ku keeni karo, ayna lagu qasban yahay in wadankaasi Ruushka dagaalkiisa la iska soo gebagabeeyo si uu suuqyada caalamiga dib ugu soo laabto. Zelenski hadda arrinta waa ku xun tahay, waxaana u muuqataa 2 sano iyo bar kadib in galbeedka ay ku dheeleen, ay ka dhex dagaalameen, ugu dambeynna ay rabaan inay ku qanciyaan inuu ogolaado wadahadal ka bilaabanaya meeshii dagaalka markuu bilaabanayay oo kale, taasoo loo arkaya in Zelenski cimrigiisa siyaasadeed ay soo gebagabayn doonto dagaalka markuu istaaga, doorashada ka dambaysana Zelenski hawada lagu cuni doono.